Wallaahi macalinka iyo maamulkuba maalintay ugu farxad badan yihiin waa maalinkay arkayaan midhahoodii oo soo go'ay oo soo baxay. Marka maanta waa maalintii aad iyo aad igu qiimo badan agtayda, isla markaana shucuurkayga iyo dareenkayga dareen farxadeedu yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Galaydh TV, TV-ga iyo howlwadeenadiisa dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda arday qalinjabinteeda. Idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Mukhtarow, maanta dhalinyar fara badan ayaad maanta qalin bedelanaysaa ood muddo wax soo barayseen. Bal shucuur ahaan iyo dareen ahaan, adiga ka maamul ahaan iyo macalin ahaanba, maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi macalinka iyo maamulkuba maalintay ugu farxad badan yihiin waa maalinkay arkayaan midhahoodii oo soo go'ay oo soo baxay. Marka maanta waa maalintii aad iyo aad igu qiimo badan agtayda, isla markaana shucuurkayga iyo dareenkayga dareen farxadeedu yahay. Aan aad ugu faraxsanahay midhahaygii iyo ardaydeydii oo maanta Jaamacatu Khaatam Almursaliin ka qalin bedelanaysa. Welibana aan rajaynayaana darajada maanta ay qaadanayaan darajo kasii sarreysa inay jaamacaddana uga sii gudbi doonaan, insha Allah.
Arday kala duwan saa sheegtay baad wax soo bartay, kuwa hadda wax soo baranaya, kuwa soo geli doona, kuwa hadda ka qalin bedelanaya jaamacadda, maxay tahay fariinta halkan aad ugu gudbinaysaa maanta?
Fariintan u gudbinaya waxay tahay, Jaamacadda Khaatam Almursaliin Alcaalamiya waxay u diyaarisay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, noocyo kala duwan oo culumta ka mid a ay ugu muhiimsan tahay kuliyatu alshariica walqanuun, kuliyatu daraasaat alislaamiya, kuliyatu tarbiya. Kuliyadahaas iyo kuwo kaloo badan markaas waxa weyaan jaamacaddu hadda diyaar ayay ka yihiin, way diyaarsan yihiin. Waxaana Jaamacatu Khaatam Almursaliin iyo macadka Almacrifa oo markaas waxa weeyaan gaashaanbuur ay yihiinoo waxa weeyaan tacaawun uu ka dhexeeyo, labadoodaba loogu soo hagaagaa cilmi taya leh oo markaas waxa weeyaan had iyo jeer meelaha kale waxba lagu barto waxyaalo badan oo kaga duwannahay baa jirta, oo ay ka mid tahay inaanan anagu tirada ardayda eegin, laakiin tayada ardayda inaanu eegno, inaanan eegin ardayga maxaa anaga naga soo gelaya, laakiin ardayga maxaad ku celinaysaa in ardayga markaas waxa weeyaan uu helaya aanu eegno. Weliba taas waxaan filayaa dee anigu ka maamul ahaan ama ka macalin ahaan in loo arki karo inaan faanayo, laakiin ardaydeediiba agtayda taaganoo la weydiin karaayo, iyagaa dee markaas waxa weeyaan khayru shaahid ama markhaati kii ugu fiicnaaya. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kastoo waxbarasho taya leh danaynaysa inay jaamacadda iyo macadka oo labaduba markaas waxa weeyaan iscaawinayaan ay ka faa'iidaystaan, isla markaana kasoo qayb galaan.
Ka maamul ahaan maxaa ku doorateen in maadiga ay yareysaan oo xagga shareecada iyo diinta oo badisaan iyo luqadaha?
Wallaahi horta dee maanta magaalada Hargeysa jaamacado badan baa ka jira. Jaamacadaha ka jirana waxaan soo odhan karaa 90% ama 95 maadi baa lagu bartaa. Dee meel markeedii horeba marka weyaan saaxadeedu ay buuxday, haddaad adiguna intii sii kordhiso wax macno badan ma samaynayso, laakiin meeshii bannaanayd ee dadku ay u baahnaa in loo buuxiyo ayaa qeybta culumta shareecada, qeybta maxaa dhahday tarbiyada, qeybta luqada carabiga ama luqadaha lagu baranayo waa qeyb saaxadeedu ay bannaanayd. Maadaama ay bannaanayd, inaan anagu halka buuxino ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa, Ilahina aan ka rajaynaya nagu asturo.
Fariin ma jirta halkan aad u dirayso bulshada guud ahaan, adigoo horena u sheegay bulshada Somaliland guud ahaan?
Bulshada Somaliland guud ahaan waxaan u dirayaa, ummad hadday doonayso inay horumar gaadho waxay ku horumartaa waa aqoon. In guud ahaan aynu ku dadaalno aqoonta noocyada kala duwan, hadday tahay culumta diinta ee shareecada iyo hadday tahay culumta maadiga ee adduunyada lagu horumariyo, labadaba waxyaalaha horumarka lagu gaadho waxa ugu horeeya weeye. Waxaa kaloo markaasi aan bulshada halkan u marinayaa isku duubnida waxa la yidhaahdo, iyo markaasi in dadku dowladnimadooda iyo dadnimadooda ay ilaashadaan, kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo markaas waxyaalaha dadka kala dilana laga fogaado oo layska ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ku gabagabeynayaa fariinta aan dadka u dirayo in dadku ay noqdaan dad Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Macaasida oo imka aad inoogu fara badatay oo weliba aad moodeysa in barihii bulshada lagu dhex nashrinayo, iyadoo afka loogu nashrinayo, iyadoo xumaantii la keenayo baraha bulshada intaba, in laga waantoobo. Waayo ummadaha waxyaalaha dumiye baabiya waxaa ka mid a Ilahay macsiyadiisa subxaana wa tacaala. Ummadaha waxa dhisana waxaa ka mid a in Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Marka fariinteeda aan dadka u gudbinaya waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala lilawaliina waalaakhiriin, kuwii hore kuwii dambe Ilahay u dardaarmay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro!
Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.